Toddobaadkan marti inoogu ah Cabdi Muuse iyo weliba Maxamed Kaafi Sheekh Abukar. Waxaan uga hadli doonaa, hadduu Eeba idmo, ololaha Cafis iyo doorka ay dhalinyarada Soomaaliyeed ka qaateen tan iyo markii ololuhu uu soo bilowday. Bahda Cafis iyo aasaasayaashii bahda ayuu kamid yahay Cabdi Muuse. Maxamed Kaafina waxa uu kamid yahay dhalinyaradii ama suxufiyiintii Soomaaliyeed ee ololahaasi si mutadawacnima uga qayb galay intii uu soo bilowday ilaa sanadkan oo markii sanadkii labaad uu magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka ololuhu ku baahay iyo weliba qaar kamid a dalalka dunida. Waxaan rabaa ugu horreyn inaan soo dhaweeyo Cabdi Muuse iyo weliba Maxamed Kaafi.
Waa dhowna, mahadsanta.
Waa mahadsantihiin. Mar kale waa idin mahad celinaya. Maxamed Kaafi waa taftiraha Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaan rabaa ugu horreyn Cabdi Muuse oo kamid ahaa aas-aasayaashii barnaamijkan Cafis ama ololaha Cafis inaan weydiiyo, bal ololahan markii aad soo bilowdeen sanad kadib maxaa ka dhaqan galay, maxaa sidee ugu hirgelay guud ahaan geyiga Soomaaliya?
Waa mahadsantaha. Horta marka ugu horeysa, barnaamijkan asalkiisii hore horta fikrad ahaan nin saaxiibkeena ahaa oo suxufi asna ah, Weli Xashi la yidhaahaa, aragtidan markii hore soo hindisay. Wixii markaas ka dambeeyey meelmarintiisii iyo dadkii ayagana bilowga hore bilaabay aan kamid ahayn. Marka Maxamed Kaafi laftiisa marka dalka la keenay, akhyaarta waa badan tahay, rag fara badan oo suxufiyiin ah iyo dhalinyaro ah ku jiray. Marka dhalinyaradii lafteedii, aniga hadda waxaan isku tirinaa inaan xooga dhalinyarada ka weynahay, laakiin dhalinyarada barnaamijku maadaama barnaamij dhalinyaro yahay, doorka dhalinyaradu ay ku lahaayeen meelmarinta barnaamijkan ololaha cafiska Soomaaliyeed waxa uu yahay, horta marka ugu horeysa wuxuu ku bilowday qaab saxaafadda loo soo maraa, welina waa ku socoyaa in yani la adeegsado warbaahintii maqal iyo muuqaal labadaba leh, warbaahinta bulshada la adeegsado, dadka lagu baraarujiyo in ay ka hadlaan ugu yaraan faa'iidada ay leedahay in labada qofood oo dhib kala gaaray ay iscafiyaan, iyo soo bandhigista sheekooyin taabagalay oo cafis meel maray ah oo dad ay isku cafiyeen dhibaato isu geystay. Dhalinyaraduna doorka ay ku lahaayeen waxay tahay, waxaa barnaamijka ku dhiiraday inay ka qayb qaataan, soo bandhigaan taariikhdooda iyo sheekadooda, iscafiyaan, dhalinyaray ahaayeen. Welina waa socotaa, dad waaweyn, dad yar yar intaba waa soo galeen barnaamijka oo ololaha qayb ka ahaa, laakiin lafdhabarka barnaamijka waa dhalinyarada, sababtoo ah dhalinyaradu waa kuwa dadka dalka ugu badan, 75% qolaa tirahda waa dhan waa bulshada Soomaaliyeed, 75% waa dhalinyaro. Qaar waxay aaminsan yihiin inay ka badan tahay xitaa. Adiga si kastaba ha ahaatee, haddii xitaa 70% ay da'da 40-ka ka hooseyso, macnaheedu waxay tahay in dalka ay dhalinyaradu u badan tahay, dhalinyaradana mustaqbal ay u baahan yihiin.
Waaya, waa mahadsan tahay Cabdi Muuse. Waxaan rabaa Maxamed Kaafi inaan weydiiye, bal waxaad ka mid ahayd dhalinyaradii ama suxufiyiintii Soomaaliyeed ee barnaamijkan markii uu bilowday ka qayb galay in barnaamijku hirgalo, laakiin maxay ahayd macnaha ama muhiimadda uu dhalinyarada ulahaa barnaamijkan inuu waddanka ka hirgalo?
Runtii aada umahadsantahay Cabdishakuur. Runtii waxaa hadda maanta ugu mahad celinaa saaxiibkii Cabdi Muuse iyo Weli Xaashi oo barnaamijkan kasoo shaqeeyey. Runtii waxay ahaayeen dad oo aragti aada u fiican keenay. Aniga weliba markaa arkay barnaamijkan sida uu hirgalay iyo dadka siday isaga kaashadeen, waxaan aaminsanahay in Cabdina aan u sheegay saaxiibkay in dadka Soomaaliyeed ay laayihiin dad jiheeya, laakiin ay yihiin dad nabadda jecel, horumarka jecel, sidoo kaleetana in ay wax badan sameeyaan aada u jecel. Runtii waxyaabaha aan la yaabay sanadkii hore iyo sanadkanba waxaa ka mid ah xaflado iyo dabaaldegyo iyo barnaamij aanan wax lacaga lagu bixinayn ama wax qarash aan lagu bixinayn oo 20 magaalo oo Soomaaliya iyo dunida ku yaala oo hal mar ka wada dhacaya, oo haddana dad dhalinyara intay is abaabuleen iyagii jeebkooda wax ka bixinayaan, calimaanta ay sameysanayaan, waxyaabihii halkudhigyada barnaamijka ay sameynayaan, kadibna haddana barnaamij qurux badan ay sameynayaan. Marka runtii waa wax cajiiba, aragti fiican ay ahayd. Su-aashaada markaa usoo laabta oo ku aadaneed ee dhalinyarada iyo wuxuu ka bedelay, runtii waddankaas sidaa og tahay waxaa la dhahaa 75% dadka Soomaaliyeed waxay u badan yihiin dhalinyaro. Marka dhanka kale haddana dadka dhibaatada ugu badan dalka u geystay waxaa la dhahaa waa dhalinyaro. Dadka hadda loo baahan in la jiheeyana waa dhalinyaro. Marka wuxuu barnaamijkan dhalinyarada u furayaa waddo fiican oo ku jihaynaysa inay iscafiyaan, sidoo kaleetana qof kasta ay ka fikirto in iyada aysan dalka dhib u geysan haddiiba aysan wax u tari karin. Halkudhigga saaxiibka Cabdi Muuse aan ka bartana waxaa waaye, haddii dalkan aad waxba u tarayn, in ugu yaraan dhibkaada aad ka reebtid. Marka taasna runtii wax cajiiba waaye. Barnaamijka Cafisna aan waxaa aaminsanaa taas Inuu horseedayo.
Waa gartay. Marka barnaamijkan marka aad bilowdeen, aad baa la isku weydiinayay baahi intee la-eg ayaa loo qabaa cafis, muxuu tari karaa ololahani? Marka sanad kadib waxaad ka mid ahayd bahdii soo bilowday, maxay kula tahay inuu barnaamijkan taray?
Horta Cabdishakuurow, barnaamijka wuxuu soo bilowday yani xuskiisa iyo in maalin loo qabto oo wixii la weyneeyo oo aada u taabagalo waa 2 sano. Sanadkii hore 28 bishii lixaad aan qabanay, sanadkana 28 bishii lixaad. Laakiin wixii ka horreeyey waa soo socday, barnaamijya sameynay, kulamo, magaalooyinka waaweyn ee waddanka, degmooyinka qaar xitaa waa tagnay, meelo badanaan soo marnay. Soomaalida badan badankood dhinaca miidiyaha, dadka dhalinyarada nabadda u dhaqdhaaqa, waxaasoo dhan aan kasoo dhaadhicinayna. Marka waqtigan hadda la joogo, baahida markaas loo qabo iyo waxa uu tari karo oo aan ka fikeraynay waxay ahayd horta marka ugu horeysa, sida Maxamed Kaafi sheegay, dhalinyarada waxaa la aaminsan yahay ayagaa loo adeegsaday, rabitaankooda ha noqdo ama ku qalqaalin lagu qalqaaliya ha noqoto, ee in dalkii burburo. Haddana dib u dhiskiisa qayb weyn ay ka yihiin, oo waxaa dalka difaaca xooga ah, wax dhisa, isxilqaan wax ku dhisa, cid walba wax qabanaysa. Dad kale waa ku jiraan, laakiin dhalinyaro ay u badan yihiin, sababtoo ah dalka dadka ku noolaaba wada dhalinyaro, dhalinyaro aada ugu badan. Marka maadaama dhalinyaradii ay ahaayeen dad noocaasa, dhaqankeena Soomaalida ee aan kusoo barbaarnana ay ku badan tahay waxa la yidhaahdo is adkaynta, qofku ay adag tahay inuu gar qaato, oo geesinimada loo yaqaano qofka inaan laga gerhelin, col ujoognimo, adayg, isagoo ujeeda xataa in gar laga leeyahay oo xadgudub oo galay, uma sahlanayn dhaqankeena xaggeeda, oo qofku jiljilaac iyo doqonnimo ay noqonaysaa haddii uu isjilciyo, uu yani tanaasulo ama uu yidhaahdo waxaan waa iska dhaafay, aniga anaa qaladka sameeyey, aniga anaa sidaas yeelay. Inkasto marka geesinimada noocaasa waa midda lafteeda halkaana gaarsiisay. Saas darteed waxaa mudan in maanka lagu hayo inaan laga maarmin in laysu garaabo dhibaato markii laba qofood ay isu geysatay, laba qolo ay isu geysatay, laba qoys ay isu geysteen, inay isu garaabaan oo qalad ka dhacay. Haddii xitaa markaas aan dhinac la saari karin, un si una ay xataa ku bilowdeen, ugu yaraan inta laysu garaabo lagu kala baxo. Su-aalaha marka ugu badan oo laisweydiiya waxay tahay: yaa wax cafinaa? Yaa la cafinaa? Qof hanti laga haystay miyaa la cafinaa? Ereyga cafis in laga hadlo aa ahba guul marka ugu horeysa, oo dadku ay inta isu soo baxaan ka hadlaan in lees cafiyo. Iscafintii waa cibaado. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam isagoo asxaabtiisa la jooga, qisasku waxay leeyihiin in nin inta u yimid markuu jamaacadii ka tegay, masaajidka ka baxay, oo rasuulku yidhi ninkaas waa ahlu janna. Kadibna asxaabtii nin kamid a, ma xasuusta hadda magaciisii, oo daba kacay, isiri bal soo baar ninkaan. Markii uu baaritaan lagu sameeyey uu ogaaday, wuxuu dareemay ninkaan inuusan wax gooniya dadka ka cibaado badnayn, oo iskaba seexday habeenkii. Ninkii uu weydiiyey ku yidhi: nin arrintaasaan kuusoo daba kacay, hadalkaasna rasuulka alayhi salaam aan ka maqalnay, maxaad samaysaa bal oo maxaa sirtaada ah? Wuxuu u sheegay in habeenkii markuu seexana dadkao dhan uu iska cafiyey, oo isagoo aan cidna cafin, isagoo caloosha cid wax ugu haya uusanba seexan. Taasaa marka uu janna ku galay. Marka inaan caloosha isu fayoobayno, ehel iyo walaal iyo asxaab iyo ummad, wixii gacanteenna iyo afkeenna iyo si kaleba aan u gaarnay inaan iska cafino. Wixii leesku haysta marka su-aalaha hantida leesku haystay iyo waxyaaba, waddanku nidaam uu leeyahay, sharciyaa jira. Dad muslimiin annahay, diinta Islaamka iyo sharciga noo degsanaa lagu kala baxa labada qofood oo wax kala qaatay. Laakiin haddii qof hanti haystay, tusaale ahaan, waxyaabaha hadda aan aadka aniga hadda aan ugu ashqaraaro, aan u jeclaado, waxay tahay in marka ugu horeysa ninaan meel kula kulanay wuxuu sheegay, wuxuu yiri aniga si public ugu yiri aniga hantiya layga haystaa, maxaan marka horta wax cafiyaa? Marka ugu horeysa hantidaydii ninka haystayba ma wada hadli karne. In somehow qofkii uu qofkii kala arkay, kadib ay labadoodii si uun u xariireen, uu ku yidhi warniyahow, cafis keliya maba ahanba, ilaa ninkaana waa wuxuu isleeyahay waa keebla yuuraro, ninkii hantidiisa aad haysatay haddii xitaa maanta aad siisay inuu ku dilaaba laga yaaba, ku dhaafi maayo maadaama aad muddo dheer ka haysatay. Kanna waxaa laga yaabaa inuu islaa war agagaarkaas isku maray, ninkii xoolaha haystay inuu ku dilaa laga yaaba, iska kaa hor wareejiyey. In labadaas qofood waa tusaalaha kamid ah. Labadii qofood intay israadsadeen inuu yidhahdeen war hadhe, aniga iyo adiga wixii kale oo intii aad meeshan ku dhaqantay wixii kale waa ka macaamilaynaa, waana iska cafinaynaa, laakiin xoolahayga hadda aad haysato aan ka macaamilno, oo isku ku dhiiranaanshaha, oo weliba waxaa raadinta bilaabay oo soo raadiyey ninkii xoolaha haystay. Marka waxyaabahaas waxay xataa naqanayaan dadkii habdhaqankii iyo sidii aan u fikeraynay iyo dareenkii iyo tuhunkii aan kala qabnay xataa dadka ka kala yaraysay. Kala yarayntaasaa waxay saamaxaysaa in dadkooda hadlaan, hantida muuqata iyo tan aan muuqanay la kala haysta lees laga macaamilo, leesu celiyo, leeskana cafiyo wixii kaloo dhacay. Waddo kaloo noo furan male, waa daalin.
Way waa mahadsan tahay, Maxamed Kaafi. Waxaa tahay qof suxufi ah, labadii sano ee barnaamijkan uu socdana goobjoogaad u ahayd bandhigyadii la sameynayay dal iyo dibadba.
Kuwana ama waad ka war heshay siday u dhaceen muuqaaladoodii, ama kuwana goobjoog aad u ahayd kuwii Muqdisho ka dhacay oo meelo kala duwan oo magaalada lagu qabtay, oo kii ugu dambeeyey Beerta Nabadda uu ka dhacay. Maxaa kugu cajiibsanaa dadkii barnaamijka kasoo qaybgalay intaad aragtay?
Runtii horta waxyaabo badan oo iska cajiiba arkaysa, Cabdishakuur, mar kasta oo barnaamijkan Cafis ku jirto. Laakiin aniga shaksiyan waxyaabaha igu cajiibka waxaa ka mid ahayd, marka laga tago dadka xafladaha aan ku casuunay ama Muqdisho ama gobolada dalka ama adduunka oo dhan, dadka victimska ama dhibanayaasha ee kasoo qayb galay ee dadka dhibka u geysta cafinaya, waxaa jira dad kaleeto oo barnaamijka Cafis intuu gaaray social media intay soo fadhiistaan waxyaabihii socday ayagoo ku dhiiranaya in dadkii dhibka u geystay ay cafiyaan. Markii hadda waxyaabihii ugu saameynta badnaa aan ka hadalna waxaa ka mid ahaa wiil yaroo hadda kasoo qayb galay barnaamijkii aan Muqdisho ku qabanay maalintii cafiska 28-ka bisha Juun. Eedadiis ayaa xarig ku xirtay asagoo ari intii loo diray arigii uu ka dhumay. Xarigii eedadiis wiila dhashay ku xiray aan iraahdo. Marka xariggii ayaa labada gacmood naafeeyey. Markii dambe oo dhakhtarka la geeyana labadii gacmood waa la jaray. Intaas iyo intaasaa ka jira, laba gacmoodba maba lahanba. Asagii ayaa intuu barnaamijka Cafis kasoo qayb galay oo wuxuu ku dhiiranayaa inuu macnaha eedadiis iyo wiilkii dhashay iyo oo cafiyo, oo maanta weli uu jecel yahay, wax cuqdada uusan u qabin. Dadka qaar waxay dhahaan dadka waalidka wuxuu ahaay macnaha cafis uma baahna, laakiin qofka xataa markii waalidka uu yahay oo niyadda wax uga hayso mar kasta mataqaanaa waxa waa laftirkeeda waa dembi oo inaa cafis ayaa fiican. Waxyaabaha kaleeto oo cajiibka waxaa ka mid ah 28-kii Juun waxaa ka horreysay 26-kii Juun munaasabadii lagu qabtay magaalada Muqdisho oo ku aadaneed xuska markii xorriyadda ay qaateen gobolada waqooyi. Waxaa jira yar oo social mediaha la wareejinaya oo ku aadan askari u gacan qaadaya nin wariye ah. Mas-uuliyiinta waaxda askarigaas oo ka tirsanaa waxay shir jaraa'id ay ku sheegeen in askariga xabsiga la dhigay, ciqaabtiisana uu muteysanayo. Isla markaas marka warkaas la baahiyey, wariyihii ayaa soo fariistay media, wuxuuna sheegay inuu cafiyey askarigaas oo wax dhiba u qabin. Laftirkeeda macnaha waa waxyaaba oo cajiiba oo mataqaanaa dadka ay dareemayaan. Hadda Cabdi Muuse wuxuu sheegaya in annaga ay nagu badan tahay geesinimada iyo qofkan inuu yahay qof oo mataqaanaa oo haddii uu tanaasulo ay daciiftinimo ku tahay iyo waxaasoo dhan. Cabdishakuur, waxyaabaha kaleeto cajiibka oo jira waxaa ka mid ah, tusaale ahaan aniga beesheeda oo kaleeto ayaa beel kale hadda ka hor ama colaad ay dhex martay ama deegaan miya biyo isku qabsadeen ama xoole ay isku qabsadeen. Labadii qofood oo magaalada joogay oo aana ogeyn mataqaanaa beelihii meesha ku dagaalamay, meesha ari lagu kala qaatay, meesha ceel lagu kala gubay, ayaa Xamar ayagoo jooga codad isku qaba. Qofka wuxuu ku leeyahay beel hebela adeerkayo hadda ka hor dishay oo leeyahay. Barnaamijka Cafisa marka waxyaabaha ku aragna waxaa ka mid ahaa in dadkiiba ay mataqaanaa cuqdadaas ay ka guureyso.
Fakarkaa laga tegay.
Fikirkaasba laga tegay oo dadka ay iswalaashanayaan. Hadda Cali, arrinta oo Cabdi Muuse uu sheegaya oo ku aadaneyd dadka xoolaha kala haysto, dadka xoolaha kala haysto Soomaalida waxaa ka badan dadka qabyaaladda ee kala geysa, oo qofkaana reebel, qofkaana reebel, qofkaana hadda kahor
Iyadoo haddana weliba qofka kale uusan waxba ka hadlayn.
Waxba ka hadlaynin. Marka waxyaabahaas ayaa sii dhammaanaya oo dadkii maanta waxay u shaqeynayaan team work ama si koox koox ay u shaqeynayaan. Deegaanadoodii waxay ka bilaabayaan in dadkii ay iscafiyaan. Marka waa cajiiba. Marka fariintan waxaan rajeynaya Cabdi iyo Weli ay bilaabeen in ay deegaanada miyiga intay gaarto, dadka xoolaha intay isku darsadaan, ceelkan ay isla shubtaan, intaasay gaartaan rajeynaya.
Way waa mahadsantaa, Kaafi. Waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid ahaa barnaamijkan sidan u weyn ee Soomaali oo dhan gaaray, ee wadamo badan oo adduunka ah, weli aan arkaya London jooga iyo Ingiriiska kaga qaybgelaya, Sweden, meelo kala duwan oo adduunka lagu qabtay. Barnaamijkan yaa macnaha maalgeliya? Waa wax ugu badan la isweydiinaya. Marka yaa idin maalgeliya haddii aad tihiin bahda Cafis, Cabdi Muuse?
Horta arrinta maalgelinta markii ugu horeysay meeshaan wax dhaqaale ah oo gooni aniga hadda tusaale ahaan welina ila mid waaye. Waddankan markaan imaano, shaqooyin kale aan u imaano oo kale, matalan shaqadeenaas dhexdeeda aan ku dhex tiri jirnay shaqadan qabashadeeda, ilaan waa waajibna saaran, cid kuu qabanaysa ma lahan, waa howlahaagi iyo waajibkaagi. Ugu yaraan waa qaaraankii intay kugu soo aaday wixii qaab wax qabashadii. Waxaa laakiin cajaa'iba in wax lacaga oo dambe loo baahan yahay in qolo gooni ama qof gooni ay jeebkiisa ka bixiya aysan jirin, ee wixii ay noqdeen wax la wada leeyahay. Tusaale ahaan gobolladii markii la tegey, magaalooyinkii Soomaalidu ay degantoo dalalka shisheeye ku yaalla, caasimada, dhulkii oo dhan leesla wada, meel kasta la tegey, waxaad fariinta dadku ayagaa qaatay, deegaan deegaanna ayagaa u samaystay waxooda.
Marka dad mujtamacu markay iskaashadaan wax badan ay qabsan karaan. Iyagaa isu yimid, lacagahooda iyo calamadooda iyo waxooda inta isku dardarsaday. Waxaa kaloo cajaa'iba in meelaha lagu qabanayo waaweyn inta badan 99% ay lacag la-aan yihiin, boosaskoo kale aysan kira u baahnayn. Haddii ay hotel tahay, sanadka hore hotelka aan ku qabanoo kale cidu lacagna ma weydiin, nagama qaadin. Yani dhowr kuna lagu kirey lahaa haddii ay iska tahay arrin kale iyo madal kale ama xaflad kale. Marka waxyaabaha oo xitaa dhiirigelina waxay tahay maanta weli xaashiyo shalay aragtidan keenay iyo Cabdi Muuse oo la qaatay oo dad badan oo dhalinyaro ah oo kamid ah, walaalkii Maxamed Kaafi kamid yahay, tiim dhan ay kamid yihiin oo fara badan oo hal iyo laba aan ahayn, maanta uma baahna. Shalay haddii gabadhii Baydhabo inta tagtay barnaamijka ka qaban qaabisay oo hawsha dhan qabatay, uma baahnayn inay tagto Gaalkacyo. Ninkii sanadkii hore ka qaban qaabiyey ama gabadhii ka qaban qaabisay uma baahnayn inay wado. Qof kalea la wareegaa shaqadiisii iska qaadanaaba oo dhabarka saarada mas-uuliyaddii qaadana. Maalintaas isa soo baxa, deegaan kastana wuxuu ku dabaqaa xaaladda markaas taagan iyo baahida ay u qabaan, mawduucyada ay ka hadlaayaan ama ay xoogga saarayaan ay wajahayaan. Wixii marka waa fariinaan siday ahayd, waa la qaatay, risaaladii dadki waa gaartay, waana sii wadayna haddii Ilaahay idmo. Mana u baahno maanta wixii ka dambeeyana xitaa laga fikiro yaa qaba doona. Qof kastoo Soomaaliya qabaan. Waxa ka dhimana waxay tahay oo aan dowladda iyo golaha sharci dejinta ee Soomaaliyeed, golayaasha sharci dejinta.